بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, markaa duruusteennii duruusun ramadaaniya ayaan soo wadnay, waxaana ku dhex jirnay xadiidkii Abu Hurayra oo nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: "Idaa samica axadukum annidaa walinaa'u fii yadihi falaa yadac xataa yaqdiya xaajatah." Xadiiskaas oo sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddii qofkiin uu yacni adinka maqlo, weelkana uu gacanta ku haysto, yuusan ka teginin ilaa xaajadiisa uu ka guto waayo, oo macnaha waxa ku jira oo sharaab ama cunto ah uu cabo ama uu cuno waayo. Xadiiskaas sidaas uu egyahay siyaaqiisu, laakiin waxaan ka soo hadalnay inuu ka hor imaanayo nusuustii kaleeto iyo inuu ka hor imaanayo aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd weeye. Markaa sidaasayna ku jamciyeen culamada Islaamku. Waxaan soo marnay Imaamulbayhaqi hadalkiisii oo uu leeyahay in saxa hadduu ansaxo xadiiskan, oo marka ugu horeysaba uusan yacni ansixinin xadiiskani sanad ahaan uusan ansixinin waay. Sidaasoo kale waxaan ka soo hadalnay a'imatu ahliljarxi watacdiil, a'imadii waaweynaa oo labadii sheekh oo isdhalay oo Abu Xaatim Uraazi iyo ibnigiisii, labaduba inay ku sheegeen inuu yahay xadiiskani xadiis oo aan saxiix ahaynin oo aan looga camal fali karinin xugum yacni intaan la eg oo ruknun min arkaan alislaam ah iyo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii ka tira badnaana ay yaalliin, inaan macnaha looga camal fali karinin, sanadkiisuna uusan u qumi karinin wey. Waxaa kaloo la mid aan ka soo hadalnay aathaarta ayadana lagu xoojinayay dhammaantood inaysan wada ansixinin wey. Waxaa marka aan muxua ku daraynaa Imaamu Nawowi asagana majmuuciisa ayuu ku sheegay weye aadaanka la sheegayo in loola jeedo aadaanka hore, oo sida la og yahay salaada subxigu waxay leedahay laba adin ayay leedahay wey. Midna waxa waye aadaanka hore oo salaadu intaysan dhalan ka hor oo wax badan ka horeeya la adimo way. Aadaankaas ayuuba nabigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis asaga ka sugnaatayba yacni ku timid oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: aadaanka hore waxaa adima Bilaal, waa iska cuni kartaan waana iska cabi kartaan waay ilaa aad maqashaan aadaanka dambe oo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa nin indhoolo ah oo asagana saxaabiya oo aadaanka dambe adimi jiray ayuu ahaa wey. Marka sidaasaa lagu kala aqoonsan jiray wey. Marka a'immatul Islaam sidaas ayay ku sheegeen wey. Waxaana marka fiican in la raaco sidii ay ahayd oo culammada ay ku sheegeen wey. Waxaa kaleetoo sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam suxuurta marka la saxuuranayo oo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka wariyeen inuuna khatar intaas la eg uusan geli jirinin, oo ilaa iyo fajirka khatar la geliyo intuu fajirku ka dhalanayo cuntadiiyo gacanta lagula jiro fajirkii la aadaamo inaysan ahaynin wax jiri, wax yacni jiray oo sunnadii nebiga ka midaba inaysan ahaynin wey. Sababtoo ah xadiiska saxiixa ah oo Imaamulbukhaari iyo keyrkiisba ay warinayaan, weliba waa muttafaqun calayhi xadiiskan, waxa weye waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo a'imo kalena way wariyeen. Wuxuu leeyahay Anas binu Malik radiallahu canhu ayaa wariyey xadiiskan, Zayd binu Thaabit ayuu kasii wariyey. Wuxuu yidhi: "Tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam", nabigan la saxuurannay. Markaas ayuu nabigu uma qaama ila salaati, salaaddii uu istaagay. Qaala Anasun, wuxuu yidhi: "Qultu lizaydin", Zaydan waxaan ku idhi: "Kam kaana bayna alaadaani waasuxuur?" Meeqaa u dhexaysay suxuurta iyo aadaanka? Nabiga markaa maaragtay la saxuurannay oo nabigu salaaddii uu istaagay, aadaankii suxuurta imisa u dhexaysay wey? Markaasuu wuxuu yidhi: "Qadru 50 aaya", 50 aayadood intii laga akhriyo ayaa u dhexaysay markii suxuurtii gacanta laga qaaday iyo markii salaada la adimay, intaasaa u dhexaysay way. U fiirso, 50 aayadood intii laga akhriyo markay ugu yaraato qofka yacni aan boobsiinaynin oo sida caadiga oo yacni mutawasidka u akhrinaya wuxuu ku akhrin karaa rubuc saacu ku akhrin karaa, waa 15 daqiiqo wa ayuu ku akhrin karaa wey. Qofkii la yidhahdo xoogaa wuu dedejiyey, 10 daqiiqo ama dhowr iyo toban daqiiqo ayuu ku akhrin karaa wey. Intaas in la eg ayaa la rabaa inay u dhaxayso salaada iyo maaragtay suxuurta iyo fajarka. Laakiin in intii la geliyo ciriiri Axaadiis kale nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay ka raaciya yarcaa xawla alxima, sida ninka yacni meeshii seeraha ahayd maaragtay xoolihiisa ku ilaalinayo, xoolihii waxay ku yacni ku sigan yihiin inay ku dhex dhacaan. Waa xaaraamtii oo kaleeto. Xaaraamta markuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay gaararkeeda hamarmarinina, hana u dhowaanina, ya si aadnan ugu dhicinin waaye xaaraamtii. Marka shaygii maxduurka ahaa ama xaaraamta ahaa haddii sidaanoo kaleeto fajarkii uu qarka saaran yahay, adigana aad wax iska cunaysid weli, wax loo baahan yahay maahan. Marka dad baa waxay samaynayaan magac culimo yani sheeganaya, waxay leeyihiin bidcatul imsaak. Weliba waa ciwaano ay iyaga sameeyeen ya oo min jihati nafsihim ay ka sameeyeen, waa wax xataa dadka ahlucilmiga ay yaqaaniin ma ahan wey. Bidcatu limsaaki can iddacaam qabla alfajri ama bacda alfajri bay kuleeyihiin in laga istaago cuntada ayaaba bidco ah, wax la yaqaano ma ahan, wax dadka ahlucilmiga ay yaqaaniin ama wax sugan ama wax jira ma ahan, waa wax baadil ah oo baadilnimadoodana aad u caddahay wey. Marka ha layska jiro cibaadada inaan la iska baabi'inin oo weliba yacni iyadoo loo ekaysiinayo nusuustii islaamka wax ka mid ah in loo aqriyo dadka, waxa weeye waana jariimo inteeda la eg qofka inuu been intaas la eg uu diinta ka sheego waayo, isagoo weliba xambaarsan magacii diinta iyo magacii culimada xambaarsan, waxa weeye dembi gooni ayay noqonaysaa wey. Marka dadka oo saa'imiinta waxaan kula talinaynaa aayaddaas qur'aanka ah waa inay ku dhaqmaan, xataa yatabayana wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Nabiga Ilaahay subxana wa tacala saasuu yidhi, wa min alfajri ayaa lagu bayaaniyey wa min duluuci shamsi ma ahan. Haddiiba qofku fajirka kadib uu iska quraacan karo, maxaaba muxuu ka soomay? Waaba quraacday qofkan, waaba soo quraacday soomaa, ama qoraxdii iyo intaysan soo bixinin fajirkii wax iska cuna, ama ilaa qoraxdii inta ka soo baxaysu iska gaarsiiyey, sida mataqaanaa muxuu ahaa lagu qalqaalinayo la sheegayo, waxa weeye iska cuna qoraxda intay ka soo baxdo, wax jira ma ahan taasi. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.